Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanu sheegay in muhiimadda koowaad ay siinayaan arrinta halkaasi ka taagan sidii loo soo afjari lahaa, nabadna loogu soo dabaali lahaa. Cid kasta oo nabadda iyo xasiloonnida kala shaqaynaysana ay la kaashanayaan, soona dhoweynayaan. Madaxweyne Biixi ayaa ka digay in xaaladda Laascaanood faraha ay la soo galaan cid kale oo aan ahayn Somaliland.
Oo maanta mudnaanteenu saarinta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah, dad nagaga dhintay badan, dhaawacmay, khasaare badan naga gaadhay. Waa dhibaato aynaan filayn oo inagu timid. Maantana waxaan filayaa in qof walba ku fikirayo oo Somalilandarihi dhibaatadaas see loo xalliya. Muhiimaddeena koowaad, mudnaanta koowaad, waa inaynu xallilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka in la joojiyo shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qarar ahaanna aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Tiraba saddex jeer ayaan halka ka ballan qaaday xabad joojin shuruud la'aana. Alla ma qadarin, dhibaatadu way taagan tahay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkooda iyo muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldameen ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay. Horena waa u dhammaysan jirray, qaar la midoo badan bayna soo maray, dagaalla gudaheenna oo badan oo sidoo kale oo la kala codo bayna soo maray, ka muddo dheer qaatay. Somaliland baa keligeed xalalatay iyadoo oon dhibaato isagu iman, miir qabba wad fadhiisatay, wixii qaldana waa la iska garaabay, dalkuna wuu ku dhismay. Maanta waxaanu leenahay arrintaas waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Etoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waanu ku tahnidanaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeelayna. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamayna. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dal iyo walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland iyo South, maxay ahayd, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa gobollo iyo maamulo Somaliland, waa ku hambalyayna, kuma faragelinayno. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay: waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha, ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaystiraya noo daaya.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, kuwaasoo uu sheegay in loo baahan yahay sidii xal degdega looga gaadhi lahaa loona geli lahaa doorashooyin. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan.
Kan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba, dee socon maayo. Dictoorkeena adhigaya in shantii sano mar cusboonaysiiyo. Hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo, aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waktigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna darka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigaynu ka bixi karayno, dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa haystaa, isbitaal baynu. Sidaa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 15 kal urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.